Asxaabta waa idin salaamay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabey, xiisadda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe runtii waa ay sii fogaanaysaa oo waxay cirka isu sii shareereen. Saacadihii u dambeeyey waxaa jiray shirar jaraa'id oo runtii si gooni gooni u qabanayeen siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Waxaana runtii hadda Koonfur Galbeed kusii jeeda wafdi ballaaran oo uu ka mid yahay guddoomiye hore baarlamaanka Maxamed Mursal iyo maaragta muxuu ahaay siyaasiyiin kale oo runtii miisaan ku leh siyaasadda Koonfur Galbeed. Madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen naftirkiisa kulamo iyo howlo ayuu wadaa. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu aaday Addis Ababa, halkaas ayaa maaragta muxuu ahaay sida la sheegayo oo maaragta kula kulmay Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Etoobiya, oona rabo inuu kala hadlo arrimaha Koonfur Galbeed. Dabcan horey waxaa u tegay Etoobiya guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe oo Etoobiya ka codsaday inay geeyaan Koonfur Galbeed, madaxweynena halkaas uu ka noqdo, weliba si qasaba runtii. Aadan Madoobe marka waxa uu qorsheynayo iyo waxa uu wado dan uma ahan deegaanka Koonfur Galbeed iyo dadka runtii ku dhaqan, maxaa yeelay dagaalkan hadda ka dhacay Koonfur Galbeed sababteeda ayaa waxaa qofka lahay wuxuu ahay Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Sida hadda runtii xaalku yahay ma wanaagsana. Marka Koonfur Galbeed waxay u socotaa, haddaysan hadda ku dhawaaqin inta hadda aan muuqaalkan duwaayo, saacadaha socda waxay ku dhawaaqi doontaa guddigii doorashada, waxayna gudagelaya doorasho dadban inay qabato. Marka waxaa moodaa dowladda Soomaaliya inayba sii fogeynayso Koonfur Galbeed oo runtii kusii cadaadinayso inay doorashada degdeg u qabato, maxaa yeelay ficilada dowladda dhexe ay sameynayso ayaa waxay keeneen in Koonfur Galbeed ay sii fogaato. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh waxaa laga rabaa inuu ciyaaro door dhexdhexaadnimo, odaytinimo iyo issoo dhawaasho runtii ay ku dhisan tahay ama ay ku dheehan tahay diblomaasiyad iyo wadahadal ayaa laga rabaa madaxweynaha Etoobiya. Dabcan in arrinta Koonfur Galbeed oo kala hadlo dhan waxay kasoo gelaya Etoobiya, waxay maaragtay muxuu ahaay ciidankeeda ayaa waxa ku sugan Koonfur Galbeed, xarumaha ugu muhiimsanna ayagaa ilaaliyo, si guudna kor amniga guud ayagaa kala socdo oo runtii maamulkaas guud ahaan dhaqdhaqaaqa gudaha wadanka mataqaanaa maamulkaas ka socdo, maaragtay dhanka amniga waxaa isha ku hayo oo maaragtay muxuu ahaay aad ula socdo waa ciidanka Itoobiyaanka ee ku sugan halkaas iyo dowladda Etoobiya. Marka dhankaasi kasoo gelaya Etoobiya, laakiin in si cad uu kala hadlo arrinta maaragtay Koonfur Galbeed waxay ku tahay dowladda Soomaaliya ay foolxumo ku tahay, waxay ku tahay jiritaanka iyo madax banaanida Soomaaliya, in maaragtay muxuu ahaay arrin dowladdii dhexe iyo maamul kamid ah maaragtay muxuu ahaay federaalka in murankoodii uu gaaro dowlad saddexaad ama maaragtay muxuu ahaay dal saddexaad waxay ku tahay dowladda Soomaaliya foolxumo ku tahay oo sharaf dhac ku tahay oo maaragtay muxuu ahaay diblomaasiyadeeda wiiqe iyo saameynteeda gobolka runtii. Marka wax wanaagsan maaragtay kasoo bixi maayaan. Keliya waxaa loo arkaa un ama Etoobiya u arkaya dowladda Soomaaliya inay tahay maaragtay muxuu ahaay maqaamka ama mustawaha laga rabo inay joogto inay ku hooseyso, iyo inay runtii maaragtay muxuu ahaay dab kusii horiso keliya oo maaragtay arrintaas ay sii siyaasiyiinta gudaha ee mucaaradka ee hadda ku kacsan dowladda iyo kuwa hadda Koonfur Galbeed kasoo jeedo inay intaba dab ku shubto oo maaragtay ay shidaal kusii shubto, ay sii huriso oo ay maaragtay muxuu ahaay arrintaas sii fogeyso oo heerka ama meesha ay kala joogaan dowladda dhexe iyo ayaga ay runtii sii kala fogeyso ayay taasi keenay, xal ma keenaysa. Marka madaxweyne waxaan dhihi lahay, madaxweynuhu tag Koonfur Galbeed, tag Cabdicasiis Laftagareen, la fadhiiso, la hadal, maaragtay maxaa wada hadla, maaragtay muxuu ahaay arrinta ku dhameeya wada hadal iyo tanaasul isqancin ku dhameeya. Haddii aysan taas dhici suuragelayn, u daay Koonfur Galbeed ha qabsato doorashadeeda, ha qabsato dadban, ha ku soo baxo Laftagareen hadduu rabo, ciddi kale kusoo baxda ha kusoo baxayso. Markii doorasho ka dhacdo halkaas, sidaa u qalqaashan karto u qalqaalso, maamulada kale oo kuwa harayna sida aad ula shaqey karto ula shaqey, kuwa kale oo kaa maqana saa ula shaqey karto ula shaqey, oo Jubbaland iyo Puntland ay ku jiraan, Galmudug iyo Hirshabeelle nala shaqey oo maaragtay muxuu ahay waxaa hadda muhiim kugu ah focuska inaad saarto doorashadii madaxweynaha ee runtii maaragtay muxuu ahay 15-ka May ee wixii ka dambeeya la rabo inay dalkan ka dhacdo. Taasaa focuska ama muhiimadda hadda ayada la rabaa in la saaro. Taas saar madaxweynuhu, taas ka shaqeey. Hadda adiga musharax tahay, kambeynkaadii sii diyaarso, maamuladaas si degan oo maaragtay diblomaasiyad ku dhahanta ula shaqeey oo maaragtay xasilooni ay ku jirto iyo wada hadal.
Marka arrinta ka dhig arrin maaragta muxuu ahaay ee ku salaysan isqancin iyo wadahadal, doodaadu ha noqoto halkaa ku salay. Yaan marnaba mataqaanaa ha ka shaqeyn foodo iyo dhibaato, ha ka shaqeyn, ha ka shaqeyn maaragta amni darro, ha u horseedin micnaha deegaankaas inuu foodo galo. Aadan Madoobe ajendaha uu rabo iyo waxa uu riixaayo madaxweynuhu hala riixin, foodo ha gelin Koonfur Galbeed, Etoobiya arrinteedii ha geen, ha kala hadlin. Koonfur Galbeed ha aado doorasho, ciddii kusoo baxdo maamulkaas ay ku guuleysato doorashadaasna la shaqeey, kala shaqeey arrimaha maaragta muxuu ahaay muhiimka, kala shaqeey adiga muhiimka ku ah maaragta muxuu ahaay. Waxaana hadda adiga focus ka saartaa sidii dalkan uu ku aadi lahaa doorasho, tii madaxweynaha ha noqoto, haddaa rabta ka dhig maaragta doorasho dadku ay maaragta muxuu ahaay doortaan hoggaanka dalka, saa adiga ugu shaqey karto iyo election modelkaad keeni kartaba keen, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad ciyaarto door mataqaanaa role dhexdhexaadnima iyo odaytinima, Koonfur Galbeedna ay ammaan ahaato, maamulada kalena ay ammaan ahaadaan, ujeedadooda ay noqoto si dalkan doorasho ku aadi lahay. Hanaankaada siyaasadeed ama political manifestada inaad keento, kala shaqeyso maamuladan, ku qanciso ajendayaashaada iyo waxa aad rabto, si maaragta muxuu ahaay xeelad iyo diblomaasiyad ku dhisan tahay inaad fikirkaada iyo aragtidaada uga gado. Taasaa maanta kula gudboon. In ciidan la geeyo Koonfur Galbeed maanta xal u keeni mayso, in dagaal laga rida xal u keeni mayso. Koonfur Galbeed keliyana maahane, maamulada dalka ka jiro dhan dhammaantood in maaragta muxuu ahaay awood ciidan loo isticmaalo oo runtii dagaal la geliyo xal kuma imaanayo. Waxay sii kala fogeynaya Soomaalida, waxay sii kala fogeynaya siyaasiyiinta, dadku waxay sii maaragta muxuu ahaay deegaan iyo qabiil ayay maaragta muxuu ahaay bahasha hoos ula sii gelay. Marka dowladnimadii la sheegaya meesha ka baxaysa, marka nidaamkii iyo kala dambeyntii baxayso, heykalka guud ee dowladnimada dhumayo, sumcadda iyo jiritaanka Soomaalinimada dhumayso, dowladaha deriska informationka gaara. Hadhow waxay noqonaya marka Soomaaliya in loo arko marka dal fashilmay, dowladihii deriska ahayna ay ka warbixiyaan, ay shidaal kusii shubaan, sii taageeraan dadkii maaragta muxuu ahaay ee dowladnimada diidanay. Halkaas maaragta ay dowladda uga furanto dhowr jiho oo maaragta muxuu ahaay oo colaad ah ay ku furanto, oo runtii gudaha iyo dibadda iyo deriska. Marka khataraa soo socoto haddaa hadda maaragta aan arrintaa laga hortagin. Xalka wuxuu ku jiraa wadahadal, isqancin iyo isu tanaasul ayuu ku jiraa. Marka dowladda waxaan ugu baaqi lahaa inay u dayso Koonfur Galbeed doorashadeeda ha qabsato, laakiin sida kale ula shaqey kartaa ula shaqeyso, fikirkeeda say uga gadi kartaa uga gado, taasaa xalka ku jira. Aniga intaasaan dhihi lahay. Haddaad ku cusubtihiin janaalka Runsheeg Media Network, fadlan subscribe saar. Haddaad saarteen oo ku mahadsantihiin. Inta muuqaalka waxaan isku arki doona, waxaan idin rajeynaa khayr, caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.